Suugaaneedkan oo halkudhigiisu ahaa "Bulshay Baro Haldoorkaaga" ayaa waxaa qabtay golaha abwaanada ee Hiil Dhaqan ee magaalada Qardho. Bandhigan oo lagu soo bandhigay suugaanta qeybaheeda kala gedisan iyo xigmadda Eebahay ku midnaystay ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka waxbarashada degmada Qardho, ururada dhalinyarada iyo qoraayo iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, ayaa daahfuray bandhigan kuna booriyey abwaanada in aysan ka daalin kulamada noocan oo kale ah.
Hadday gabay ahaan lahayd iyo hadday buraanbur ahaan lahayd iyo hadday gurow ahaan lahaydba, meesha maanta meediyuu caalamka uu isagu laysku fahmo ama laysku gaaro, laysku warka laysku gaarsiiyo, suugaanta ayaa ahayd, oo gabayadii hore la akhriyo oo suugaanta dib loo fiiriyo. Waayo maanta waxaa moodaa in af Soomaali cusub samaysmaayo oo kuwii hore erayo badani ay dhumayaan.
Golaha abwaanada Hiil Dhaqan ayaa suugaan dhinacyo badan taabanaysa goobta kusoo bandhigay.
Doontaa. Afartaa waxaa ka mid ah waa gabaygii, geeraarkii, masafadii iyo jiiftadii baa waxaa laysku yidhaahdaa maansogeed baa laysku yidhaahdaa. Maansogeed, maansageed iisoo qaba. Marka waxaa iisoo qabataa gabay, waxaa iisoo qabataa maansageeddii. Mar hadduu afar afar ay noqotay, waxaad iisoo qabataa haddii la kuuray gabayga iga soo reeb, gabayga iisoo qabo. Oo gabaygu waxa weeye waa boqorka suugaanta, si gaara maansada oo afarta ah. Asagaa wuxuu u yahay taajku, isagu saaran yahay, gabaygu saaran yahay.
Asaaskii iyo maaragtay xilligii la asaasay kooxdan halabuurka ee Hiil Dhaqan. Kooxdan halabuurka ee Hiil Dhaqan ugu horreyn waxaa dhidibada loo taagay markii ay taariikhdu ahayd 24-kii bishii Agoosto sanadkii hadda dhammaaday ee 2017. Maadaama magaalada Qardho la dhaho magaaladii dhaqanka ayna tahay, waxaa la yidhi magaaladu kuma maarmi kardho koox maaragtay dhalinyaro ah oo maaragtay kor u qaada oo dardar gelisa hiddaha iyo dhaqanka. Sidoo kale anigu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ay tahay magaalada Qardho magaaladii maaragtay dhaqanka, in magaalada loo dhiso madxaf weyn oo wuxuu yahay hiddaha iyo dhaqanka. Bismillahi raxmaan raxiim. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye. Dhoofiyo tahriib bay galeen dhalinyarteeniye, siday dhimiirka beeleen hadday wada dhaqaaqeenee dhalanteed kanoo muuqday bay dhab u maalayeen.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Nagayow dawub gabaaya la dejiyey labtada, adigaa u daadegay duxdii naga daboolnayde, doqon hadal ma deeqe haddaad dirka ka caddaysay. Dalkeenii la daakhilay haddaad dacad ugu sheegtay, dareenkii ku duuraya ha hadal adimoone, dhurwaaguba wuxuu darab ka maro xerada dankeed. Dacalada wuxuu kaga ciyo dib uga laabtaba, degsiimada hadduu diriic ku jiro waa ka diidayaye, dunya dagaan ma waayiyo ardaa doqoni jiftaay.
Hibadheeriyo lagu dhashiyo dhaxal gal weeyaane, gabayguna dhismuu leeyahayo xerar loo dhigo.
Giddigeed Soomaali gees ilaa ka gees kale geyigeeda wadalahe gaargaarku waa maxay? Xuduudaha la goostiyo gooni sheegad maan garan, waa su'aal gu weynee maxaa la isu garayaa?
Haadkii lalaaya hankaagu inuu la duulo ayaan kugu raacay luule, naftaydu lihiinku raacday kolkaan leylkii socdaalka, kolkaan laamiga dhex qaadnay, kolkaan erey libin idhaahday, kolkaan adiguna u luuqday, kolkaan ciyow kala lib dhoonnay, kolkuu ruux waliba liilka dhankiisa wanaag lifaaqay, adigu fiidkii lugaysay.
Dhalinyarada ayaa dhankooda sheegay in ay garab taagan yihiin abwaanadooda kana faa'iideysan doonaaniin xigmadda Eebahay ku midnaystay.
Dhaqankeena in loo hiilinayo, alxamdulilaah, meesha uu marayay uu kor usii siyaadayo, loona taagan yahay, dad badanna ay ka shaqaynayaan.
Suudaantaas ayaa waxa weeyaan la isugu gobi jiray. Gobonnimada aragteen iyo midnimada aragteen Oo dalka Soomaaliya maanta uu ku fadhiyo, waxa wax lagu gudbin jiray waxay ahayd murti bay ahayd. Waxaa layna ka rabaa innaga haddaan shacabka nahay, hal mid baa layna ka rabaa: inaan abwaaniinta taageerno oo gacan siino oo maskaxda ka taageerno oo caqliga ka taageerno, aqoonta ku taageerno baa layna ka rabaa.
Ilaahay uu ka uumay, qof walbana wuxuu ku dhaqmin karaa oo Ilaahay ugu talagalay meeshuu ku uumay oo ah ciidduu joogay buu yahay. Sababtaa iyada minhaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum, minhaa nukhrijukum wa minhaa nuciidukum, aayaddiis taaratan ukhraa. Marka iyadii baana laga abuuray, iyadaana ku dhaqmin karnaa. Noqdo waxa keliya ee aan ku dhalin karno maslaxad, ee aan farta ugu fiiqin karno waxyaalaha na ragaadiyey. Ee dareenkaasna waxaan u malaynayaa dhalinyarta meesha fadhida waa ila qabtaan, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdulqaadir Aadan Xaawadegan, Ariel TV, magaalada Qardho.